Ahlan wasahlan, marxaba. Dee bishii baa dhammaatay. Bishii markay dhammaatay 30 gaadho ayaa argagixisada iyo huwanta ya iyo nabadiidka isbarkani ay is yidhaahdaan ciidamada madaniga ah ee jidahooga iyo deegaanada ku sugan soo weerara. Subxaan Allah, iyagoo isleh hayd waxoogaa shilimaana kaga urursataan qurbajoogga aan warka hayn ya. Laakiin huwantii maanta cashar baa loo dhigay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Huwantii iyo argagixisadii iyo nabaddiidkii intiiba maanta cashar baa loo dhigay. Waxay weerar ku soo qaadeen, inay israan weerar gaadmaha ku soo qaada ciidamada madaniga ah oo bababab ee SSB iyo G36 kow magacaaba inabaa nacada ka gabbo ayay israadeen ku soo qaada, ayay israadeen dagaal gaadmaha ku soo qaada. Laakiin maxaa ka raacay dee? Waxaa ka raacay jaanta rogan baa ka raacday. Ya wax la qabtay, wax socday, wax cararay, wax firdhaday. Ya waxaan leenahay firdhiya, waxaan leenahay waxa aad kolba soo dirayso firdhiyo guryaha ku hayso, dadkan masaakiinteed soo qaldaysaan war guryahina ku haysta. Dadkan nabadda ka hadlayana waxaanu leenahay ee nabadda ka hadlaya koofid baclayaasha, war nimankan koofid baclayaasha ee jooga ee nabadiidka iyo argixisada hogaamiya ee kolba beenta idin sheeg, idin telefoonada kula soo hadlaya idinla nabad baanu qaadnay, nabadday qaateen ay sheegayaan mada soo kuwan dadka soo gaadaya maaha, soo kuwan ciidamada madaniga ee soo gaadaya ee tuulooyinkooga iyo meelaha deganaayo ugu imanaya. Waryaadhaheen, war nabad ma wadaane, dadka ha hoosaasinina ayaanu leenahay. Ee argagixiso huwanta warkiina waa lala socdaa. Waxaa leeyahay ciidamada SSB iyo G36, war wixii nabaddiida ee argagixiso ah, argagixiso waa argagixiso, argagixiso waa la iska celiyaa, argagixisada adduunka oo dhan baa la dagaalamaya. Nimankaasi hadday deegaamadiina ku soo weeraraan iska celiya. Wixii nabad qaatana ahlan wa sahlan weeye, wixii nabaddiidaana waxa weeye meeshana ku ekaada, ha noo imanina. Waxaad u soo socotaanba waa qalad, deegaamadiina jooga. Haddaad joogoodaan meeshaad joogtaan baa laydinku imanaya argixisay. Ya marka maanta ciidamadii madaniga iyo G36 argixisadu waxay oran jireen way cibaadaysteen bay oran jireen, moogtahay. Maanta waxaan leenahay G36 iyo SSB baa maanta cibaadaysatay. Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Saaka waxaa soo weeraray ciidamada SSB iyo G36, ciidamada madaniga huwantii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa laga guulaystay. Haddeer meeshan aan joogaa waa meeshii la odhan jiray Goblo Magan, waa lagu nabad qabaa, wax dhibina ma jirto. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waynu guulaysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, guul iyo gobonimo. Saddexda meelood waa laga guulaystay. Dhibaatadana markii hore dad reer miyiga oo xoolo dhaqataa bay soo weerareen saddexda meeloodba. Dagaalkuna dagaal saf ballaadhana buu ahaa. Dhul badan oo saaka ay dabceen inay weeraraan, huwantu ay weeraraanna wuu ka kadibi, laakiin wuxuu ka hirgalay saddex meelood: Biraa Dhaadheer, Dulgaal iyo meesha la yidhaahdo Shangeed. Saddexda waa lagaga guulaystay. Xeryahayagii baanu iminka ku sugannahay, xeryahayagii baanu joognaa. Qasa gaadiid baa laga gubay, waa la eriyey, waa la caydhiyey, hagogana lagu xariyey. Markaa waxaan u sheegayaa marka hore ummadda reer Somaliland, haddaad moodaysaan nimankaa huwanta ah aad idinku islaamnimo u aragtaan ama derisnimo u aragtaan ama dhaleeyo u aragtaan, nimanku midna maaha. Islaamnimaanay nimankan shaqo ku lahayn, dhaleeyaanay shaqo ku lahayn, derisnimaanay shaqo ku lahayn. Haddii Allahu idmo, waxaan meel walba u sheegayaa ciidamada madaniga ah G36, SSB iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxaan u sheegayaa inaanay kuwaa wax naxariisa iyo wax tudhaali ka dhaxayn. Inay weerarka soo qaadeen oo iyagu ay soo qaadeen caddaymaheedii baanu haynaa, waayo waxay xeeriyaha taliska Qudhacgaab bay ku soo qaadeen weerarka. Xabaddu halkay ka bilaabantay waa taliska Qudhacgaab, ilaa iyana waa la waday meesha la yidhahdo Hagoogani na waa la waday. Taasaa caddaynaysa kama dhicin marka hore dagaalku meesha la yidhaahdo Hagoogani. Taliskoodu waa Hagoogani, taliska iyaguna waa meesha la yidhahdo Goblo Magan. Iyagaa soo duulay, iyagaa taliska iyaga yimi, iyagaa rasaasta bilaabay, iyagaa soo guureeyey, iyagaa soo garaariciyey, iyagaa bilaabay. Waana kadaab weeye. Isaga iyo kuwa kale ee hadlayba kaadibiin weeye, been bay sheegeen, daalimiinna weeye, waana la iska celinaya. Annagu dee u turi mayno, dadka ka haybaysanayana ma nihin, dadka doonayana ma nihin. Haddii Somaliland rabtaa jirto, annagu ma rabno.
Haddii qaar danaynayaa jiraan, annagu danayn mayno. Dhulbahantana beri horaan sheegay, iftiinka aakhiriyo iftiinka aakhiru ku wacan yahay, kala tagiyo wada joogga kala teguu ku wacan yahay, geeridiiyo nolosha geeriduu ku wacan yahay, jannadiiyo cadaabta cadaabtuu ku wacan yahay. Mar rabaa uma joojinno.